Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu weheliyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha dekada Hobyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la yeeshay waxgarad iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa uu shaaciyey in xarunta ay ku shaqeyn doonaan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay noqon doonto magaalada Cadaado. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa booqday deegaanka Ceel Afweyn oo dhowaan diriiri ay ku dhex martay laba beelood oo halkaa wada dega. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa baaq nabadeed waxa u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland ayaa ka hadashay dagaaladii kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya ayaa la sheegay in saameyn ay ku yeelatay shacab Soomaaliyeed. Qiimaha lagu iibiyo qudaarta ee suuqa degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in laga dareemayo hoos u dhac aad u ballaaran. Qodobada kale aan idiin hayno oo aad daawan doontaanna waxaa qaybka Soomaali laga sii daaya xabsiyo ku yaala wadanka Kenya iyo iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir oo soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo Mareykanka oo dib u dejin u sameynaya qaxooti kasoo hayaamay jasiirada ku yaala wadanka Australia. Dhalinyarada kubadda cagta ee ku nool gobolka Awdal ee Somaliland ayaa eedeyn waxay u jeediyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.